Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shaafi iyo Shaafi Official. Kusoo dhawaada asxaabteeda wixii intii hore ee la socotay kanaalkayga iyo inta dambe kusoo kordhay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Caawa arrinta aan doonayna ka hadlo waa Mo Faarax oo la qaadaa dhigayo, Mo Faarax oo la leeyahay reer aan hooyadii islaan ahayn baa haysatay, hooyadii islaan ahayn baa soo korsatay saas. Haddaba sida xaqiiqda iyo sida aniga ila muuqato, Mo Faarax, magacan Mo Faarax inaan la odhan, dadkii daawaday barnaamijyadiisii hore la socday, wareysiyadiisii hore, waxay ku dareemi karaan in uu yidhi mataan baan ahay, mataankayguna waa kan. Mataankayga waxaa la yidhaahdaa Xasan, isaguna markaa wuxuu noqonayaa Xuseen. Taas waa kow. Ta labaad ee jirta waxa weeye, 4 sano ka hor ayuu wuxuu tegay Gabiiley, wuxuuna kula kulmay hooyadii. Taasuna waxa weeye laba, inaan hooyadii Ingiriiska aanay ku noolayn. Ta aan doonayaan ka hadla waxa weye, qofku family kale waa soo qaadi karaa, family kale wuu ku qornaan karaa, waa la soo qaadi karaa, magac kalena waa lagu soo qaadi karaa. Taasu inagu haddaynu Soomaali nahay waynu ognahay. Aynu u daadegno sirtan au maanta qarxiyey. Ma inagu inoo sheegay runta oo Soomaali ah inuu hooyadii helay, mise caalamka u sheegay kale? Taa waxaan u arkaa inaanu inaga maanta inoo sheegin oo hore inoogu sheegay inuu hooyadii Gabiiley ku nooshahay, inuu hooyadii halkaa degan tahay, inuu wiil mataan leeyahay. Taa mar hore inagu inoo sheegay. Taa au maanta inoo sheegay inaga waxa weeye in islaantan soo korsatay ee haysatay ay si xun ula dhaqmi jirtay, inay si xun ula dhaqmi jirtay oo ay odhan jirtay: "Haddii aanad shaqayn cunto ma lihid, guriga ka shaqee, weelka dhaq, caruur tahay. Sidaa daraaddeed waxaad helaysaa, intaa kadib waxaad helaysaa waxaad ku noolaato oo cunto." Magaca islaanta imika hadlaysa ee BBC wareysanayso iyo islaantii hore ee 4 sano oo la kulmay waa isku magac. Balse yaan hadalka ku xijin, idinkuna aragtidiina xor baa u tihiin, balse ila daawada fideoga koowaad oo aan idin tusi doono 4 sano ka hor hooyadii oo joogtay Gabiiley iyo hadallada ay tidhi iyo booqashadii ugu tegay. Aan isla daawanataa.
Faarax hooyadii, isla markaasina ah hooyo u dhalatay deegaanka Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Hooyo, kusoo dhawow TV-ga qaranka. Ugu horreyn hooyo, waxaan ku weydiin lahaa, ka waran shucuurtaada maanta iyo dareenka maanta?
Waan wanaagsanahay, aad baan u faraxsanahay. Inankaygii Maxamed Faarax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa inan aad u qaayo badan, waa inan diinta iyo dadnimada iyo dalkoogaba ugu qaayo badan. Ilaahayna ha ku guubaaleeyo, caalamku ha ku guubaaleeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay oo kale, da'diisa wuu qaaya dhaamaa, da'diisu diinta way ka wada baxday, isagu diinta Islaamka kama bixin, dadnimadoodii wuu wanaajiyey, dalkiisii Somaliland wuu wanaajiyey. Anna waan ku xamdiyayaa, waan ku qalbi diiranahay, waan u duceeyey, had walba ducuu qabaa, dalka u duceeyey, dadka u duceeyey. Haye, waan wanaagsanahay aniguna, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan faraxsanahay. Kolkuu rooraba inaan la roorayaan moodayaa. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u wanaagsanahay. Halkuu ku dhashay baan joogaa oon ku caanomaalayaa, beertii baan joogaa, hidiya dhaqankii. Walaalayaal, anna aad baan u wanaagsanahay, islaan aad u wanaagsan.
Waxa kale aadan iga warantaa Maxamed yaraantiisii siduu ahaa?
Aad iyo aad buu u firfircoonaa. Wax alla waxaan dhalay wuu ka firfircoonaa. Markaa kolkiiba wuu sare kacay, kolkiiba wuu rooray, kubaddii kolkii carruurnimaba wuu qaaday, orodkiibuu qaaday. Kolkaa aad buu uga dhaqaaq badnaa, uga firfircoonaa, uga dadnimo fiicnaa, uu uga soo dhaweyn fiicnaa oo saasuu ahaa, uu uga qaayo badnaa.
Ka waran habeenkii dhaweyda eed ka daawanaysay degmada Tog Wajaale, ee TV-ga daawanaysay?
Aad iyo
Siduu ordayey caalamka iyo calanka dhululayay?
Adduunyada dee haa duulaya mooyaane, ma dad baabad kula masaynaysayba, haa duulayun baad moodaysay. Dee marka anna waan sidaasaan u faraxsanahay, dadkoogaa ku faraxsan, odayaashoodaa ku faraxsan, dhalinyartoodaa ku faraxsan, Somaliland baa ku faraxsan. Dee anuu islaantaa qaayahale, wiilkaa qaayahale inii dhashay baanahay Somaliland.
Hooye, ka waran Maxamed markii uu kusoo booqday deegaankan, beertiisii halkuu ku ciyaari jiray? Maxaa dareentay maalintii? Wafdi badan baa la socday, cunto fiican maad u karisay? Bal nooga waran.
Aad baan ugu loogay, aad baan u caleema saaray, aad baa caalamka looga yimid, aad baa loogu hambalyooday.
Baa loogu duceeyey. Intaasna de waa wada dadkoogii, waa wada dadkoogii, waxa weeyaan wada asxaabtiisii, waa wada eheliyadiisii.
Video koobaad ee aan idin hayo horta waa kaa, waa 4 sano ka hor iyo booqashadii ugu tegay hooyadii iyo Gabiley. Intaa markaan soo dhaafno, Mo Faarax hortay muddo say iminka islaanta ma sheegtay, muddo baanu la hadal oo muddadii au yaraa wax contact ah ama xidhiidh ah ma ay lahayn, laakiin se mar dhexdaasa oo aan muddo dhowr adugu aan saa usi dheerayn ayuu bilaabay inuu la hadlo. Intaa kadib laakiin wixii dambe uu la hadlayay, wuu la xiriirayay, wuu u tegayey, wuu la socday, walaalkii waa kii la kulmay. Taas waa halkaa. Ta labaad ee ah ee wareysigu iminka bixiyey iyo islaantan iminka wareysiga laga qaaday, iyadana bal aynu daawano.
Name or it's not the reality. The real story is I was born in Somaliland, north of Somalia, as Hussein Abdi Kahin. Despite what I've said in the past, my parents never lived in the UK. When I was 4, my dad was killed in a civil war. As a family, we were torn apart. I was separated from my mother, and I was brought into the UK illegally under the name of another child called Mohammed Farah.
This is the visa document.
Yeah, this is the visa to come to the UK, and this was the document we came with.
You would have been 9, you hadn't turned 10 yet.
10 Yeah, that is my photo, but it's not my name from that moment. Coming in with a different name and different identity. I know I've taken someone else's place, but and I do wonder what is Mohammed doing now. And my mum's name is Aisha. I'll never forget my mum on that tape.
Laba isdhashay ma kala hadho xabaal mooyaane. Kolba halkay joogaan unbay iska war qaadaane. Waan ogaaday inuu ku nool yahay Ingiriiska.
So the tape, it had a number on it, like say, or call on the back of it. This is the number. And then I remember he said, "If this is a bother or causing you trouble, don't, just leave it. You don't have to contact me." And I'm going, "No, of course I'm going to contact you." And at that point, that's when I first called my mum.
10 sano maxaa ku qabanaya? Dhowr iyo toban, dhowr toban sano isagaaba malaha aanan waxba ka haynin. Kolkii han maqlay muraayadiisa ay hor joogteen saa u hayay ayaan inaan jebiyaba doonay, inaan jebiyo oon dhex galaba ayaan doonay farxad darteed awgeed.
I just remember going, "Mum?" Yeah, she's like, Yeah, you doing?"
Farxaddii baan ku iloobay. Farxaddii kolkii han helo ila hadlay uun baaban iskaba ilooboon fududaaday, wax walba waan ku fudud.
"How's Hassan? He's doing good." And I remember that moment was just to know that your mum's okay and she's alive. And they're all okay. For me, it was like, everyone's okay.
Magaalo midna ma kala garanay. Kolkaan helay uun baan sidaa idhi oon sidaa idhi oon sidaa idhi.
And all I wanted to do is to go and see my family out in Somaliland from day one. The lady, what she did wasn't right. I wasn't treated as part of the family. I was always
Haddaba meesha waxaa inooga muuqda ha horta maamada ma ay ka hayn wax wara, ma ay ka hayn. Waxay ti dhowr iyo toban sano wax wara kamaan hayn, balse laakiin waxay aragtay malaa isaga oo shaashadaha ka daawatay, saa daraaddeed bay contactigiisa ama xidhiirkiisa u raadisay, kadibna uu la kulma. Yaynaan ilaawin magacan marka qofka uu family soo kaxeeyo ama uu family ku qoran yahay, magaca waa lagu qori karaa familiga uu qofkaasu la socdo. Taas waa halkaa. Ma taagni anu maanta in maxay ahayday ama Mo Faarax kuma taagni ama malihi waxaan uu sheegaya waa khalad, laakiin waxaan doonaya xaqiiqda dhabta ah inaanu maanta inoo sheegin in hooyadii ay waddankaa ku nooshahay, meeshaasna degan tahay. Laakiin wuxuu inoo sheegay oo keliya in aanu familigan uu la socda aanu ahayn Faamiligiisa saxda ah ayuu inoo sheegay. Ta labaad ee jirta, da-da uu meesha ku yimi iyo fiisihii iyo wixii ugu qornaa waa ina tusay waqtiguu soo galay, fiisihii, warqadihii, in 10 sano jiray iyo magacii ugu qornaa. Haddaba xaqiiqda dhabta ah si loo ogaado ayaa waxay tahay in Mo Faarax ama imika oo la yidhaahdo Xuseen, walaalkiina uu yahay Xasan mataankiisa, ay yihiin dad wada dhashay oo mataanaa oo hooyadoodna ay joogto Somaliland. Sida uu inoo sheegay, wuxuu waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Aabahayna wuxuu dhintay anigoo 4 sano jir ah. Sababta haddaba waxa weeye, innagu waxbaynu la boodnaa, waxbaynu maqalaaweyn la boodnaa, iyaynaan la boodin. Ninkan wuxuu doonayaa inuu saxdo systemka uu wadanka ku joogo sax. Waxba isagoo yar buu soo galay wadanka. Hadduu idhaahdo imika waqtigaasaan been baan sheegay, isaga waxba lagama qorayn, ilmo yar buu ahaa. Sharci loo laga qaadayo lagala noqon. Dad waxaa arkay youtuberada ka hadlaya oo YouTube ka hadlayo leh sharciga ma lagala noqon karaa? Maya, isaga oo yar buu yimi, waxba kama ogeyn. Isagoo yar buu yimi, waxba kalama socon. Hadda magaciisu saxan karaa, faamigii au hore uu ka mid ahaana wuu kama mid ahaa, laakiin wax kale oo carqalada ku imanaysa isaga ma jirto. Adiga ila daawanaya waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay magac kale iyo family kale aada soo raacday, ama adeerka ha ahaado ama habaryarta ha ahaato ama say doonta ha ahaato, laakiin yaynaan la boodin, yaynaan qaadaa dhigin, yaynaan maxay ahayday hawlihiisa. Waxa weeye hawlo oo isagu doonayo inuu saxdo, oo familigiisa inuu saxdo, magaciisa inuu saxdo. Qof magac kale aanu lahayn caan ku noqday ama magac kale oo aanu lahayn dadku u yaqaano oo loogu yeedhay maalin kasta uu dhibsanaya. Marka xaqiiqda dhabta ah inagama qarsooneyn. Marka waxaan kaga tegayaa anigu halkaasaan kaga hadhayaa, inkastoo aan jeclaa inaan idin soo gudbiyo walaalkii ama hooyadii oo ka hadlaysa, isla walaalkii ka hadlaysa oo le magaca wuxuu la dhashay Xuseen buu la dhashay, wuxuu la dhashay Xasan buu la dhashay. Bal iyadana aynu eegno.
Yaad u mahadnaqasaa madaxweynaha Somaliland iyo dowladda?
Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda, aad baan ugu mahadnaqayaa Somaliland, culmaa udiinka aad baan ugu mahadnaqayaa, macaariiftiisa aad baan ugu mahadnaqayaa, dalka hooyo aad baan ugu mahadnaqayaa, diinta Islaamka aad baan ugu mahadnaqayaa, dalka hooyo guusha usoo hooyay aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa jira mataan kale oo ay walaalyihiin oo u eg, kaa magaciisana?
Kaa magaciisana waa Xasan Mataan, aad buu isaguna u fiican yahay. Kolkaa dee orodyahanka lagamaba dayin bee, laba mataanood bay hayno, kol bay wada dhasheen. Nasiib dee kaa orodkaba lagama dayne, isaga laftarkiisa inuu orodyahan yahay laga yaabe.
Maantana laba mataanood ayaa la filaya inay dhawaan u dhashaan.
Haa.
Geesiga sida la sheegay dhakhaatiirtu.
Haa. Haa.
Ka waran iyagana, maxaad odhan?
Iyagana aad baan ugu duceeyey.
Adigana laba mataanaa baa isagana u dhalanaya, maxaad iyagana u bixin doontaa ama maxaad? Marka waxay ka dhigan tahay mataanaha caruurta, labada carruur ee mataanaha u dhalay, inta aanu dhalin ka hor in uu hooyadii u tegey, kasoo noqday, walaalkii uu mataan yahay Xasan la yidhaahdo. Xaqiiqda dhabtahay waa taa. Waxba yaynaan ku hambaberin, aynaan la yaabin imika. Marka waxaan kaga tegaya asxaabtayda, intaynu kulmi doono mar kale, sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe-ta, like-ta, share-tana waa xaggiina. Wixii fikrada ah aa ila qaybsanaysaana diyaar baan u ahay. Waa inoo iyo mar kale.